Ciro ninkii doortow, Somaliland ee ogaada, Ciro ninkii doortow, Somaliland way baaba'aysaa.
Wax codahoo maanta la kala qaadan karo oo tuugo lagu kala qaadan karo oo dad la kala kaxaysan karaa ma jiraan.
Waxaa jirta meel waraa xaggan oo safaari dad lagu qaaday. Dadkaasi Maxamuud Yoonis ma matalaan.
Awdal iyo Salal labadaba ka soo jeedaa, reer tolkay baa degan. Salalna reer abtigay baa ka soo jeedaa, weliba si weyn ii wata.
Mudane musharax madaxweyne, waxaannu ku leenahay meeshii ugu badnayd Jibriil Yoonis ayaa caawa kuu fadhida, taageeraheedii oo dhammaystiran oo wadataa. Mudane musharax madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leenahay annagoo tolnimo iyo dhabarnimo ilaalinayna, reer Maxamuud waxay kugu raaceen tolnimadaasay kugu raaceen oo wax kale la socon. Arrinkaasi soo inaga ballan maaha inaynu u codayna adeerkeen?
Waxaan xaggan caawa ka caddaynayaa oon murashaxa uga caddaynayaa, anigoo ah guddoomiye xaafadda beelweynta Maxamuud Yoonis, in cid ay ka maqan tahay ayna jirin. Anigoo u caddaynaya murashaxa, waxaa garab fadhiya Suldaan Aadan Dugsiiye, xaggan waxaa xiga Aaqil Cabdulaahi Garaad Maxamuud Yuusuf Cumar Caddaawe Aburaas, waxaa xaggaa jooga suldaankeenii guud ee Jigjiga, Ilaahay ha daayo. Waxa weeyaan waxa intaasoo dhan maanta inoo jooga, waana cid maqan baa jirtaa? Waama cid naga maqan baa jirtaa? Hoggaankeeni soo ma joogo? Waxaa jirta meel waraa xaggan oo safaari dad lagu qaaday. Dadkaasi Maxamuud Yoonis ma matalaan. Maxamuud Yoonis dhalinyarteedii, odayaasheedii, uqaasheedii, dumarkoogii, wixii oo dhan xagganay joogaan. Waxaan nii sheegayaa in maadeerayaan, masale yar baan nii sheegayaa, aad dhegiinuu furaa. Masale yar baan nii sheegayaa. 7 bilood ka hor waxaa Lafa Ciise ka qarxay daacuunka shubanbiyoodka la yidhaahdo loo go'ayey. Hadduu Maxamuud intiisa sheegi waayo, caawa anigaa sheegaya. Waxaa nala soo hadlay qolada Lafa Ciise, war dadkeenii waa qurbaxaya bay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay gurmad. Xagganaanu ka cararnay, waxaan u tegnay wasiirka, waxaan u sheegnay duruufta taala. Barasaabka gobolkula soo hadlay iyo isuduwaha oo wakhtigaa markaa joogay Mustafe. Waxaana loo amray gaadhi dawo ah oo gurmadkii goowaad ahaa. Mar labaad bay soo hadlay qoladii. Caawa waxaa ka jooga adeerkay Faysal oo maraggayga ah. Mar labaad bay noo soo hadleen Faysal iyo arrintii sidii bay ka sii adkaatay bay yidhaahdeen. Waan ku noqonnay annaga markaa ka xishoon weynay. Wuxuuna soo siiyey gaadhi gaadhigii ka weyn oo dawo iyo ma garanaysaa iyo agab caafimaad iyo gargaarkii isugu jira. Annagoo wakhtigaa aniguna mees ahayn, waxaan ugu darnay khudaartii oo markaa lagu qiyaasay $2,000. Bal in adeer xaggaa fiirsada, Axmed Dheeriyaa mar saddexaad Laficiisa ka soo hadlay. Waxay yeedheen baabuurtii ambalaaska shidaalka lagu shubayey iyo dadkii ma garanaysa abalka la siinaya caafimaad ka shaqaynayey kharashkoodii waan u baahannahay. Mar saddexaad baan ku noqonnay. Wuxuu noo dhiibay $3,000 oo yidhi waa shidaalkii baabuurta Laficiisu shaqaynayey. Axmed Dheeriyaan ku hagaajinay. Wabaa ka warama, soo codkeena xaquma laha. Isagoon wasiir ahayn buu gurmadka intaa leeg noo fidiyey, deegaankaana noo maamuleen. Hadduu madaxweyne ku-xigeen karo, intaa iyo in ka badan ba ka filnaa, soo ma aha?
Mar haddii laysiiye kelmaddii qurbajoogga, waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay caawa waa janno janno ku sug, janno janno ku sug weeyo. Mar baan ani iyo Saajin aan ahayn keligayo xisbiga Kulmiye. Mar haddii reerka Ilaahay ii keenay, alxamdulilah baan leeyahay.
Mudane wasiir, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa weeyaan halkan caawa reer Maxamuud kama aha inay xisbiga Kulmiye ay noqonayaan. Reer Maxamuud waa codkoogii iyo cududoodiiba waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye. Waxaa laynaga rabaa haddaynu reer Maxamuud nahay, fariinta ugu muhiimsan waxa weeye waa inaynu gundhig u noqonno soo dhowaynta, abaabulka iyo isku xidhka dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Marka la eego dadka siyaasiyiinta maanta Awdal ku matela xisbiyada, ama ha noqoto ama urura ha noqoto, waa ninka keliya la is odhan karo waxa reer Awdal ay tabayaan wuu ka hawlgeli karaa ama wuu xaqiijin karaa. Arrintaa miyaynu isku khilaafsannahay? Saajin waxa weeyaan ninka keliya ee haddii ay Awdal wax ka maqan yihiin ama ay beel gaaro wax ka maqan yihiin, waa ninka keliya la odhan karo waa nin wax soo qaadi kara, waa nin wax dooni kara, waa nin wax keeni kara, waa nin meel wax ka soo ridi kara.
Waxaan u sheegayaa wasiirka musharaxana ah, xafladdu kuma koobnu Somaliland, ilaa Etoobiya ilaa qurbaha waa is haysataa. Mudane madaxweyne, reer Maxamuud siduu u dhan yahayba waa meelay joogaanba way isku kaa wada raaceen, waxayna kugu isku raaceen kartidaada iyo haladeegga aad la timiday. Runtii maantana waa adiga arkaya, reer Maxamuud waa reerka ugu horreeya ee Jibriil Yoonis ee ku dhawaaqay taageeranimadaada, wayna ku garab taagan yihiin.
Anigoo ah Yaxya Sakariya Cismaan, ahna xogayihii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta urur siyaasadeedka Kaah, caawa oo ay tahay bishii 8, bishii 10aad 2024, waxaan go'aansaday in aan iskaga tago gebi ahaanba xilkaas. Tolweynaha Maxamuud Yoonis waa kaa hoolku qaadi laaya. Tolweynaha Maxamuud Yoonis wax maaha qolo lagu soo xidho oo xusbiyo kale lagu sheego. Maxamuud Yoonis waa Kulmiye.
Xisbiga Waddani anuu waxba ka sheegi maayo, laakiinse abaal baan ku leenahay. Kal hore hoolkanaan u buuxinnay, waan doorannay. Cid kasta oo wax garanayso reer Awdala, waar maanta Saajin baa xaq inagu leh, waayo kaa shalay baynu doorannay. Waa ninkan maanta ha dooranno, hanaan tijaabinno, xaq buuna inoogu leeyahay. Waa nin wax inoo goyn karaa, waa nin wax inaga celin karaa.
Waad mahadsantihiin reer Maxamuudow. Codkeennu sow maaha Kulmiye? Cod qaybsamo miyaan qaybinaynaa codkeenna? Xisbiga Waddani, anuu xisbiyada ma hadal qaado, laakiin waxoogaa baan ka hadlayaaye, xisbiga Waddani waxaa ka sharaxan rag muxuu ahaa tola nahay oo walaalaheena, laakiin codka innagana waxay noo sharaxan walaalkeen. Wax codahoo maanta la kala qaadan karo oo tuugo lagu kala qaadan karo oo dad la kala kaxaysan karaa ma jiraan. Codkeenna waa inaan Kulmiyo ka dhignaa, waa inaan Saaji ku doorannaa.
Annagu reer Maxamuud Yoonis baa nala yidhaahdaa. Dadka la qaybsada ee la xadxada ma nihin, dadka meelo kale ka muuqdana ma nihin. Annagu haddaan Maxamuud Yoonis nahay, magaca Jibriil Yoonis iyo magaca Yoonis Cismaan ayaan ku mudannahay, magaca yagu yahay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, caawa halkan waxaa kugu soo dhoweeyey beelweyntii Maxamuud Yoonis oo kuu diyaara adiga iyo xusbigaaga ee inay idin doortaan oo inay idin codeeyaan. Oo halkan caawa waxa ee diyaar inoogu ah beelweyntii Maxamuud Yoonis oo diyaar u ah inay doortaan ee xisbiga Kulmiye.
Maxamuud Xasan Sacad, waxaan leeyahay hadal kala badin maaye, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku guulaysato hedelkayaga iyo damacayagana in Ilaahay naga aqbalo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Cid kastaaba ha iska hadashee, waxaan leeyahay beeshu waa beel weyn. Maxamuud Yoonis dee beel buu ka tirsan yahay kale, beelihii kale uu ka tirsanaana waxaan rabaa in Ilaahay isugu kan soo dhoweeyo. Waar waxaan ilaahay tolkaya oo aaqilkii u hadlay, cid waliba way hadashay, anu waxaan ku soo gabagabaynayaa waar muraadkaan leenahay Allah inaga aqbalo.
Waxaan idiin sheegayaa in Saajin meel walba sidaa aad u jeceshihiin looga jecel yahay, in uu yahay nin mudan in la doorto oo ay dadka gobolka Awdal ay doortaan, waana la dooranayaa.
Waxaynu dhisaynaa, reer Awdalow, musharax madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacan Saajin. Waxaynu kula joognaa, haddaad idinku kula joogtaan tolnimo, annagu waxaan kula joognaa xisbinimo, calool wanaag. Qof runtii intii aan la shaqaynayey qof ka calool wanaagsan oo siyaasadda reer Awdal ku jira weligay maan arag. Waxaan rajaynayaa, Maxamuud, Allaha kugu guuleeyo, intaa iyo in ka badanna waan kaa filayaa iyo calool wanaaggaas.
Waxaan qirayaa, waan malaysmaqlayaa, in reer Maxamuud Yoonis quruurux yihiin. Quruuruxa ma taqaanaan? Inayna reer Maxamuud Yoonis cadceeddu u soo wada bixin. Jibriil Yoonis waxaan leeyahay, beesha caalamka oo ay igu soo gaari jirtay kaftan ahaan, caawaan qirayaa mar haddii hal jilib uu intaa leeg yahay oy qaar bannaanka joogaan, qaarna ay waxa weeyaan magaalo kala waafaqsan yihiin.
Beesha Maxamuud Yoonis waxaad noqoteen hormuudkii beelaha Jibriil Yoonis.
Waan idiga aqbalnay, waxayna noo tahay guusha u soo socota xisbiga Kulmiye.
Maadaama aad muujiseen taageeradiinnii, waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay xukuumaddii iyo xisbigii Kulmiye inaad codkiinnana maalinta 13-ka Noofembar inaad si weyn ugu soo baxdaan, iminkana abaabul aad gashaan. Hoolkan reer Maxamuud kuma dhamma.
Reer Maxamuud Yoonis caawa wuxuu noo furay albaab kii tartanka lagu guulaysanayay. Halkan waxaan u joogaa oon u taaganahay dhammaan codbixiyayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Somalilandna ku dhan, khaasatan gobolka Awdal oo aan ka soo jeedo. Yaa waxaan ka rajaynayaa inay culays weyn ii dhiibaan oo aan ku hawl tago. Codbixiyayaasha gobolka Awdal in ay igu taageeraan codkooda oo xooga si aan ugu soo dhiciyo xuquuqdooda. Waxaan si codsanayaa dadka Awdal deggan iyo Salal oo labadaba laba nooc uga soo kala jeedo. Awdal iyo Salal dhinac waan uga soo wada jeedaa, Salalna si gaar ahaaneed si kalaan uga soo jeedaa. Awdal iyo Salal labadaba ka soo jeedaa, reer tolkay baa degan. Salalna reer abtigay baa ka soo jeedaa, weliba si weyn ii wata. Madaxweynaha raqamkiisu waa 2, xisbiga raqamkiisuna waa 10. Intaa madaxiina ku gunta.